Intaasa codsanayo ba adiga.
Dab xooggan oo goordhow ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn gudaha Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalkan laag saar, sina sheergaray, saaxiibadaadana la wadaag, naguna soo biir. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dab xooggan oo goordhow ka kacay Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn gudaha dalka Soomaaliya. Dabkan ayaa lasoo wariyey inuu qabsaday baqaar ku yaala gudaha suuqa, waxa uuna ku fiday goobo ganacsi oo hor leh oo halkaasi ku yaala. Wararka ayaa sheegaya in dabkan uu ka dhashay koronto, waxaana haatan soconaya gurmad deg deg ah oo ay wadaan gaadiidka dabdamiska oo gaaray gudaha suuqa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya qiic fara badan oo qabsaday hawada sare ee waqooyiga Muqdisho oo ah halka uu ku yaalo suuqa gubanaya haatan. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, mana cadda inta uu gaarsiisan yahay baaxadda khasaaraha ka dhashay dabkan ka kacay Suuq Bacaad oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ololka ka baxaya dabka halka uu ka kacay oo ah baqaar ku yaala suuqa, isla markaana dadka ay u gurmanayaan si ay u damiyaan dabkaas si uusan ugu fidin goobaha kale ee halkaasi ku yaala. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya dhacdooyinka la xiriira gubashada oo horey ugu dhacay Bakaaraha iyo xaafado kale oo ku yaala caasimadda Muqdisho, iyadoo inta badanna dabka ka kaca goobaha ganacsiga iyo sidoo kale guryaha ku yaala gobolka Banaadir lagu sababeeyo inuu ka dhashay koronto. Shirkadaha koronto ee ka howlgala caasimadda Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa in ay soo deeyaan dab xoog leh, kaasoo dhaliya in guriga ama goobta ganacsiga ay korontadaasi ku jirto uu dab ka kaco. Waxayna inta badan shirkadaha korontada ay yidhaahdaan cilad dhanka bareyska ah ama elektarooniga qalabka ay isticmaalayaan guryaha ama goobaha ganacsiga uu sababo dabka halkaasi ka kacay.